Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi hogaaminaya ayaa galabta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kadib markii ay magaalada Muqdisho uga soo qayb galeen shirkii dhex maray xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka iyo sidoo kale madaxda maamulada Soomaalida iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe oo ay safarkiisa ku weheliyeen xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaanada Jubbaland. Madaxweynaha ayaa markii uu kasoo degay diyaaraddii uu la socday waxa uu saxaafadda kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxa uuna sheegay in safarkiisii Muqdisho iyo kulamadii uu ka qayb galay ay guul kusoo dhammaadeen.
Maraykanka John Kerry aan isleeyahay xaqaan waxay ahayd booqasho taariikhi oo waxyaalo badan laga wada hadlay. Guud ahaanna hadalku ahaa arrinta Soomaaliya iyo xaaladday maanta ku jirtay qaabkii looga bixi lahaa iyo bal sida Soomaaliya dowladnimadooda hore loogu sii riixi lahaa. Waxyaalaha laga hadlay waxaa asal u ahaa in arrinta nabadgelyada oo kale iyo dhammaystirka deegaanada Shabaab gacanta ku haysa si looga xoreyn lahaa. Waxaa ka mid ahayd dib u dhiska hay-adihii dowladda iyo sidii Soomaaliya loogu caawin lahaa inay iyadu ku soo noqoto saaxadii, si haddaba way ku jirtaa si xoog leh. Arrimaha qaxootiga oo kalea ka mid ahaa iyo qaxootiga Kenya degan iyo sidii loo soo celin lahaa iyo in loo sameeyo marka hore gogashii ay qaxootiga kusoo noqon lahaayeen oo ayna noqonin xero qaxooti oo laga soo raro oo barakacyaal loo soo raro. Marka guud ahaan waxaan odhan karaa wixii laga wada hadlay aad bay u wada fiicnaayeen, si ijaabiya bay wada ahayd, waxaana la isku wada afgartay irshaadaad badan iyo talooyin badan oo ay bixiyeenna way jirtay. Haddana waxaan filayaa inaan hadda u nimid inaan iyadoo berri ay iman jiraan qabanqaabada xafladdii caleemasaarka baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland, dad badan iyo waftiyo badanna ay nagala soo qaybgeli doonaan. Wixii ka dambeeyana dee waa la arki doonaa haddii Ilaha yidhaha. Markaa khayr badan baan idin rajeynaya.
Imaanshaha madaxweynaha waxay ku soo aaday xilli maalinta berri la rajaynaya inay magaalada ka dhacday munaasabad ballaaran, taas oo lagu caleema saari doono guddoonka baarlamaanka cusub ee Jubbaland, iyadoo la rajaynayo in wufuud sarsare oo ka socota dowladaha dariska la ah Soomaaliya ay kasoo qayb galaan munaasabadaasi.